Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka oo ay iska kaashadeen taliska Africom iyo ciidamada cirka ee Soomaaliya laga fuliyey bariga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay in duqayntaasi lagu duulay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee ISIS.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Islamarkaana lagu dhaawacay maleeshiyaad kale. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaani lagu taageerayey dadaalada ciidanka maamulka Puntland ay ugu jiraan dabarjarka kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaas oo ka dagaalama buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in howlgalkaana aysan wax dhibaataa ka soo gaarin dadka rayidka ee ku sugnaa goobaha duqaynta laga fuliyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iyadoo kaashanaysa taliska Africom ee Maraykanka ay sii wadi doonaan howlgalladan duqaymaha dhinaca cirka ah, kuwaas ay la beegshanayso kooxda argagixisada ee ISIS. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inaysan wax taakulaha ka helin dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in laga taageero dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in ay ciidanka cirka ee Soomaaliya oo markaasi kaashanaya saaxiibada caalamka ay dhowr jeer duqeymo kala duwan oo noocan oo kale ay ka fuliyeen meelo ka mid ah buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, taas oo lagu burburiyey fariisimo ururka Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalkan dhinaca cirka oo ay ka fuliyeen dowladda Federaalka Soomaaliya ee saaxiibada caalamka bariga magaalada Boosaaso ayaa imanaya iyadoo kooxda argagixisada ISIS laga saaray inta badan buraleda Calmiskaada gobolka Bari, halkaas oo sanadii ugu dambeeyey ay ku dhumaalaysanayeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.